Waxaan halkan kusoo qaadanayaa mowduuc ku saabsan kaydka aqoonta ee shirkadaha. Run ahaantii, shirkadaha markay muddo dheer jiraan ama muddo ay soo shaqaynayeen, waxay ka dhigan tahay in shirkadahaas inta ay soo shaqaynayeen ay dhacdooyin badan ama dhibaatooyin badan ay soo waajaheen, dhibaatooyinkaasna xal loo helay. Run ahaantii, inta kambaniga uu jiro, kambaniga ama shirkadda dhexdiisa ka dhaca ama banaankeeda ka dhaca, laba qaab ayaa loo maareeyaa. Kuwa qaar waa kuwa la documenti gareeyo ama gal loo sameeyo oo inta badan wax rasmi ah. Run ahaantii, in dhibaatooyinka kambaniyada ama shirkadaha caqabadaha ay waajahaan xagga iibka, qarashaadka, shaqaalaha iyo wax lamida, kuwa qaar waa kuwo qoran oo kambaniga uu siyaasad uu ka leeyahay. Kuwa qaarna waxaa laga yaabaa dhacdooyin kambaniga dhexdiisa ka dhacay ama arrimo ay xalliyeen oo la xiriira xagga iibkooda iyo macaamiishooda oo aanan si rasmi ah loo diiwaangelin ama meel aan lagu qorin. Run ahaantii, su-aasha muhimka waxaa weeye, wixii la documenti gareeyey oo gal loo sameeyey oo meel la geliyey waa wax mar kasta la heli karo oo la baari karo oo loo laaban karo oo marjac ama reference u noqon kara kambaniga. Laakiin dhacdooyinka qaar, waxyaalaha qaar, waxaa laga yaabaa inuusan kambaniga uusan diiwaan gelin ama gal aan loo sameyn. Marka maadaama waxyaalaha dhan markii laisku daro waxay noqon doonaan aqoonta ama kaydka ama maskaxda kambaniga. Waxaa muhimka waxaa weeye, waxaa jira qof shaqaalaha kambaniga ka mid ah oo laga yaabo muddo dheer inuu shirkadda ka shaqeynayay. Qofkaas ayaa wuxuu mararka qaarkood noqon karaa kaydka kambaniga, kuwaas oo mararka qaarkood afka qalaad lagu yaqaano institutional memory. Qof maadaama muddo uu organizationka ama kambaniga uu dhex joogay, wuxuu awood u leeyahay in dhacdooyinkii qaar, dhibaatooyinkii la xaliyey ee xagga macaamiisha, iibka, qaab dhismeedkii kambaniga, qaabka shaqada loo qabto, qofkaas ka midka ah shaqaalaha shirkadda wuxuu aqoon u leeyahay ama uu xasuusan karaa dhacdooyinkii dhacay iyo qaabkii loo xaliyey. Qofka noocaas oo kalea oo memoryga u ah, maskaxda u ah kambaniga, oo institutional memoryga loo yaqaano, qofkaas markii la joogo kulamada kambaniga ka dhex dhaca oo qeybaha kala duwan ee maamulka, waa qofka inta badan waxa markay soo kordhaan inta badan sharaxo oo dhihi kara: sanad hebel waxaasaa dhacay, sidaas ayaa loo maareeyey. Macaamiil hebel ayaa waxaas kasoo cawday ama cabasho noocaasa keenay, qaabkaasaa loo xaliyey. Iibkiyaa dhacay sanad hebel, qaabkaasaa loo maareeyey ama qaabkaasa wax loo sameyn jiray. Marka qofka noocaas oo kale ah oo institutional memoryga u ah kambaniga, run ahaantii ahmiyad weyn ayuu ugu fadhiyaa kambaniga. Qofkaas waxyaalaha uu kambaniga ka caawin karo, ama in kambani kasta uu leeyahay qof noocaas oo kale ah, waxay ka caawin kartaa in uu yaqaano dhaqankii soo jireenka ahaa ee kambaniga iyo qaabka shaqada loo qaban jiray. Wuxuu kaloo aqoon u leeyahay macaamiishii muddada dheer kambaniga la ka alaab ka gadan jiray ama la macaamili jiray. Wuxuu kaloo yaqaanaa suuqa, wuxuu kaloo yaqaanaa tartanka heerka uu la egyahay iyo qaabka guud ee wadankaas iyo ama industryga ama qeybta kambanigaas uu ka tirsan yahay in uu wax badan ka ogyahay. Marka sidaas darteed waxaa muhiima in shirkadaha markasta qofka noocaas oo kale ah ee muddo dheer jiray, haya keedkii la diiwaangeliyey iyo midka aan la diiwaangelin oo asaga si gaara uu maskaxda u hayo, qofka noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay in kambaniyada ay ilaashadaan. Marka khibradayda markaa ka fiiriyo dhowr kambani oo hadda ka hor aan la shaqeeyey, dadka noocaas oo kalea waxay qeyb weyn ka qaateen dhibaatooyin ka dhex dhacay kambaniyada inay xal u heleen, kambaniyadana ay badbaado u noqdeen. Marka dadka milkiilayaasha ah, dadka hal abuurka ku fiican ama ganacsiyada leh, waa muhim inay ogaadaan qofka noocaas oo kale ah ee kambaniga kaydka u ah, maskaxda u ah, memoryga u ah, in markasta la ilaaliyo, inuu joogana uu ka muhiimsan yahay qofka cusub ee kambaniga dhowaan kusoo biiray. Ama kambanigii leh dad noocaas oo kale ah oo institutional memory ah oo awood u leh inay xasuustaan waxyaalihii dhacay. Sababtoo ah meetingada waxaa ka dhaca in markii arrin laga doodo Badanaa dadka referencega ah oo jawaabaha ugu fiican keena waa dadka noocaas. Maaha inay dad ka aqoon badan yihiin, ee waxaa weeye oo keliya muddada dheer ee kambaniga ay joogeen ayaa wuxuu fursad u helay in arrimaha qaar uu xasuusan karo qaabka loo maareeyey iyo qaabka loo xaliyey. Sidaas darteed, xataa markii laga eego dhanka qancinta macaamiisha iyo jiritaanka kambaniga, qeyb weyn ayuu ka yahay qofka noocaas oo kale oo keydka ah.